Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa Bundesligaha Jarmalka oo si rasmi usoo laabtay kulamadii shalay la ciyaaray, kadib markii kooxda Borussia Dortmund 4 gool 0 kaga badiyay naadiga Schalke 04 kulan derby match ahay. Ciyaartana qaybtii hore waxaa lagu kala nastay 2 gool 0. Sida caadigana ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland ayaa bilaabay shabaqa daah in laga furo. Ciyaaryahankan waxaa muuqata gool dhalintan aan laga celin karin haddii ay garoonka taageerayaal joogaan iyo haddii aysan joogin. Sidoo kale daafaca garabka bidix ee Boortaqiiska, ninka lagu magacaabo Rafael Guerreiro, asigana laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Thorgan Hazard asigana gool ayuu dhaliyay. Sida guudna ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Haaland iyo bandhigii uu sameeyey. Markii aan fiirino ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland, guusha uu gaarsiiyey kooxiis Dortmund waxay kaga dhigan tahay haatan dabcan hal dhibic hogaanka inay kaga hayso kooxda FC Bayern Munchen oo kulanka baaqi u ah maanta ciyaari doonto. Haaland shakhsiyadiisa markii la fiiriyay xilli ciyaareedkan guud ahaan wuxuu dhaliyay 37 gool, waxayna isugu jiraan goolasha uu dhaliyay kooxda kubadda cagta uu ka imaaday Salzburg iyo sidoo kale naadiga Borussia Dortmund. Markii la fiiriyay Salzburg wacdaro ka dhigay, waxaa qayb ka ahayd 14 gool inuu kusoo dhaliyay horyaalka heerka koowaad Austria iyo 8 gool uu Champions League ka dhaliyay. Kadib wuxuu imaaday kooxda Borussia Dortmund, wuxuuna sameynaya waxaan caadi ahay markii loo eegay ciyaaryahankan 12 kulan uu ciyaar dhammaan tartamada kala duwan kooxdan inuu haatan dhaliyay 13 gool, wuxuuna ku jiraa waqtigiisii ugu fiicnay. Dhinaca kale ciyaaryahanka Ingiriiska xidiga ninka lagu magacaabo Jadon Sancho kaliya shalay wuxuu ku lug yeeshay kulankan 11 daqiiqo, waxaana ugu wacan dhaawac oo kasoo kabana dhanka qoobka uu ka qabo. Haddii Sancho caafimaad qabkiisa taam ahaan lahay, kulankan hubanti ahaan waa lagu soo bilaabi lahay, bandhigiisana sare ayuu u qaadi lahay. Waxyaabaha shalay Bundesliga Jarmalka lagu arkay waxaa ka mid ahaa garoon maran oo lagu ciyaaray, ayadoo dabcan Dortmund garoonkeeda lagu yaqaano Signal Iduna Park toddobaad kasta inay imaadaan 80,000 oo taageerayaal ah. Sidoo kaleeta kahor ciyaarta intaysan bilaabin waxaa la buufiyey dabcan kubadda lagu ciyaaro oogada ama saaxadda cooska ayaa la buufiyey. Sidoo kale biraha goolasha la buufiyey, qolka labiska waa lasoo buufiyey. Ciyaartooyda waxay sameeyeen dabcan social distancing, inay kala fogaadeen kuwa dabcan keedka fadhiyaan iyo sidoo kaleeta markii dabaaldega la sameynayay. Daawadayaasha qiimaha badan, kulamada kale Bundesliga Jarmalka la ciyaaray kulamadii 26aad ah waxaa kamid ah kooxda Augsburg oo garoonkooda joogto waxaa 2-1 kaga badisay naadiga Wolfsburg, halka Fortuna Dusseldorf 0-0 la galeen kooxda Paderborn. RB Leipzig waxay 1-1 la galeen kooxda Freiburg. Hoffenheimna garoonkooda joogaan guuldaro 3 gool 0 waxay kala kulmeen Hertha Berlin, halka kulankii fiidkii labada ciyaar Eintracht Frankfurt oo garoonkeeda joogto 3-1 guuldaro ay kala kulmeen kooxda Borussia Mönchengladbach. Borussia Mönchengladbach guusha ay gaareen waxay ka dhigan tahay haatan boos saddexaad inay usoo dalaceen. Waxay leeyihiin 52 dhibcood, ayagoo kaliya saddex dhibcood u jira hogaanka kooxda FC Bayern Munchen. Haddaba aan fiirino kulamada maanta la ciyaari doono. Waxaa ugu soo horeyn doona kulanka dhexmari doona FC Cologne iyo naadiga Mainz 05, ciyaar soo geli doonta afartii bargaran xilliga Geeska Afrika, halka kooxda FC Bayern Munchen ay safar u yihiin naadiga lagu magacaabo FC Union Berlin. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. FC Bayern Munchen haddii ay guuleystaan, hogaankoodana waxay kusoo ceshan doonaa farqi afar dhibcood inay kaga heen doonaan kooxda Borussia Dortmund. Bal markaanaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale guud ahaan Yurub ka jira. Kooxda Club Brugge waxay u mahad celisay xiriir kubadda cagta ee Belgium kadib markii si rasmi ugu dhawaaqeen 24 saac ka hor in kooxda Club Brugge loo caleemo saaray guuleystayaasha horyaalka heerka koowaad ee Belgium. Waxaan wada ogeyn dabcan horyaalka Belgium in lagu kala tegay mar dhexdaas oo si rasmi shaaca laga qaaday in la kansalay xilli ciyaareedkan, ayadoo dabcan kooxda kubadda cagta ee Club Brugge dabcan 15 dhibcood hogaanka kaga haysa kooxda Gent. Kaliyana xilli ciyaareedka waxaa ka harsanaa hal kulan, sidaa darteed go'aankaas wuxuu noqday mid naxdin leh, laakiin ugu dambeyntii dib ayaa lasugu laabtay, waxaana la qaatay go'aan ku aadan in si rasmi loo siiyay kooxda Club Brugge horyaalka heerka koowaad ee Belgium, waana markii 17aad taariikhaan ay ku guuleystaan. Sidoo kaleetana shanta xilli ciyaareed ugu dambeysa kooxdan 3 sano oo kamid ayagaa qaadeen horyaalka heerka koowaad ee Belgium. Sidoo kale Club Brugge waxay ka dhigantay xilli ciyaareedka dambe si toos inay Champions League heerka group stage u tegi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino sheekooyin gudaha Ingiriis ka jiro. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Heung-min Son ee Koonfur Kuuriya u dhashay wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada London, gaar ahaan kooxda Spurs, kadib markii uu soo dhameystay 3 toddobaad uu ku jira tababar dhanka militariga ah ama dabcan national service, adeega qaranka laga rabo ama dibooyga uu sameynayay. Ciyaaryahankana saddexda toddobaad wuxuu ka mid noqday shakhsiyaadka ugu saameynta badnaa tababarka xerada Koonfur Kuuriya, sababtoo 157 qofood oo tababar loo sameeyey wuxuu ka mid noqday inta qofood ugu dhibcaha sareeya dhanka tababarkan ugu bandhiga fiicnaa. Meeshaasna wuxuu kusoo qaatay bilad. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Heung-min Son wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada London. Ciyaaryahankan 27 jirka waxaa la sheegay karantiin inuusan geli doonin, maadaama caafimaadkiisa kooxda Spurs taaka taaka ula socotay. Waxaana la sheegay haatan inuu tababarka kooxda Spurs imaan doono haddii caafimaad qabkiisa 100% uu yahay, uusan daalanin. Waxay ka dhigan tahay marka macna Jose Mourinho ciyaaryahan muhiim ayaa usoo laabtay, dhaawiciina kasoo kabtay. Sidoo kaleetana dabcan intii ciyaartooyda guryahooda ay ku jireen, Heung-min Son advantage ku haysta waxay tahay tababar adag oo dhanka militariga ayuu qaadanaya Koonfur Kuuriya, jir ahaanna wuu diyaarsan yahay haddii actionka Premier League la amba qaado toddobaadka labaad ee bisha June. Bal markaan aan fiirino sheekooyinka xanta BBC da page-keeda gaarka lagu soo daabacay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo Paris Saint-Germain weerar kaga ciyaara wuxuu.
Meesha ka saaray gebi ahaanba xagaagan Paris Saint-Germain uu isaga tagayo arrimo la xiriira dhaqaale xumada guud ee dunida ka dhacday. Sidaa darteed ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay 12 bilood dheeraad inuu la sii joogo Paris Saint-Germain. 21 jirkan wuxuu ku fikiraa sanadka dambe ama xagaaga dambe June 2021 ku biira kooxda Real Madrid, sida shabakadaha L'Equipe AS ay soo daabaceen. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxay sheegtay inay ku dhow yihiin qaadashada Paul Pogba. 27 jirkan waxaa la sheegay dib inuu ugu laaban doono magaalada Torino. Kooxda Manchester United diyaar ay u tahay Faransiiskan iska fasaxday. Weliba Juventus waxaa la sheegay si ay qarashaadka Pogba kusoo qaadan hoos ugu dhigaan, waxay diyaar u yihiin kooxda Manchester United inay ku wareejiyaan Adrien Rabiot oo 25 jir oo heshiiskan qayb ka noqon doono, sida L'Equipe Express ay soo daabaceen. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid macalinkeeda Zinedine Zidane asigana wuxuu wacad ku maray Pogba inuu keeni doono, weli uusan ka quusanin. Waxay ka dhigan tahay sidaa darteed shabakada Mundo Deportivo ay qoraysaa in Pogba loolankiisa Juventus Real Madrid xagaagan si adag ugu tartami doonaan, inkastoo dhaqaale xumo ee dunida ka jirto. Dhinaca kale, kooxaha Barcelona, Real Madrid waxaa la sheegay labadaba xiise gaaran ay u qabaan hogaamiyaha kooxda Borussia Dortmund Jadon Sancho, balse wiilkan 20 jirka waxaa la sheegay dooqiisa koowaad inay tahay kooxda Manchester United, sida shabakada Athletic Star ay soo daabaceen. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la sheegay kaash lama filaan oo adag inuu soo geli doono, waxayna ka heli doonaan dhanka kooxda Atletico Madrid, waxayna Atletico Madrid Blues ku wareejin doontaa 48.5 milyan oo pound. Lacagahana waa heshiiskii Alvaro Morata ee kooxda Atletico Madrid ku qaateen. 27 jirkana xagaagan si toos ayuu Atletico Madrid ugu wareegi doonaa, heshiiskiisii amaahda joogta ayuu noqon doonaa. Tani waxay ka caawin doontaa Chelsea inay heli doonaan kaash ku filan oo ay kusoo qaadan karaan ciyaartooyda ay kamid yihiin Philippe Coutinho ama Jadon Sancho, sida shabakada Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid haddii aan firin tababaraha kooxda Club Brugge ee dhowaan la guddoonsiyay horyaalka Belgiumka, mas-uulka lagu magacaabo Philippe Clement, wuxuu shaaca ka qaaday 22 jirka weerar kaga ciyaar Nigerianka lagu magacaabo Emmanuel Dennis inuusan kooxda sii joogi doonin, xilli xidigan tayada wanaagsan ee dabagal ku hayaan qaar kamid kooxaha Premier League ay kamid yihiin Arsenal, Newcastle, Wolves, sida shabakada Birmingham Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale, dabcan kubad qaabeeyihii hore ee kooxda Barcelona iyo xulka Spain waa Xavi Hernandez oo haatan ee tababaraha kooxda Al Sadd wuxuu ka dhawaajiyey inuu shaki weyn ka qabo ciyaartooyda kale ee Sadio Mane, 28 jir oo weerarka Liverpool kaga ciyaaro, iyo Pierre Emerick Aubameyang, 30 jir oo weerar kaga ciyaara kooxda Arsenal, haddii ay ku biiraan naadiga Barcelona inay ku haboon yihiin systemka garoon Camp Nou. Sidaa darteed Xavi aragti ahaan wuxuu qabaa Sadio Mane iyo Pierre Emerick Aubameyang marnaba inaysan ku habooneen styleka kooxda Barcelona u ciyaarto, sida Metro ay soo daabacday. Dhinaca kale, rugcadaaga Juventus iyo Italy u ciyaar Giorgio Chiellini wuxuu ammaan ballaaran kala duldhacay Sergio Ramos, wuxuuna ku tilmaamay daafaca dunida ugu wanaagsan. Weliba Chiellini wuxuu dhahay finaalihii Champions League 2018 ee Liverpool dabcan Real Madrid ka qaaday 3 gool iyo 1 looga qaaday Kiev ka dhacay, wuxuu ka dhawaajiyay Chiellini qaabkii uu dabcan Maxamed Salah garab kaga jibiyay ciyaartan uu kaga saaray iyadoo socoto qadar 30 daqiiqa inay ahayd xeeladii ugu cajiibsaneyd ee daafac cibad adeegsaday oo koox weerarin halis ku ee garoon kaga saaro, sida Marca ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay aaminsan tahay dhigeeda Spurs inay ku garaaci karta saxiixa wiilka Dutchka ee 16 jirka ee lagu magacaabo Mere Bogarde, kaasi oo kooxda Feyenoord u ciyaara, sida shabakada Football Insider ee soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xanta ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu kula doodaya maamulka Manchester United kor iyo hoosba xagaagan in loo keeno Jadon Sancho, si kastoo dabcan suuqa dhaqaale xumo ay kaga jirta ama guud ahaan dhibaatada coronavirus uu sababay. Ole wuxuu ku cadaadinaa maamulka United in Sancho Borussia Dortmund u ciyaar loo soo gacan geliyo. Dhinaca kale, sheekooyinka isla Manchester United waxaa qaybka shabakada Express waxay qoraysaa United haatan dabagal adag inay ku haysa qaabkii kusoo qaadan lahayd Faransiiska khadka dhexe kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munich Corentin Tolisso, waxayna u arkaan Paul Pogba bedel inuu noqon karo, maadaama Pogba u badan tahay xagaagan kooxda United inuu isaga tegi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, aan sii wadno sheekooyin kale xiisaha leh gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qayb ka ah Bernardo Silva iyo Bruno Fernandes baraha bulshada ayay dabcan isku waabsadeen. Marka koowaad waxaa ku horeeyay Bruno Fernandes inuu ku faanay ama dabcan uu dhahay guushii Manchester Derby ee Manchester United 2-0 kaga badis kooxda Man City kaalinta uu ka qaatay inuusan marnaba iloobi karin, si fiican ciyaartaas ugu raaxaystay, kuna faani kara saaxiibkiis Bernardo Silva inuu ka badiyay ciyaartaasna dabcan uu ahaa ciyaaryahankii garoonka kubaddan uu ku raaxaystay. Laakiin Bernardo Silva kaftankaas dabcan wuu ka heli waayay ama wuu soo dhaweyn waayay. Asagana saaxiibkiis Bruno Fernandes wuxuu ugu jawaab celiyay hal ciyaar bandhig la sameeyo laguma faani karo ee Manchester Derbyna dabcan saameyn kuma lihid. Wuxuu dhahay biladaha haystay tus. Bernardo Silva wuxuu leeyahay aniga Manchester waa la qabsaday, sidoo kale tana kooxdeeda Man City koobab ayaan la qaaday, adigana biladahada i tusi ee dabcan hal ciyaar bandhigaa sameysan noogu faanaan iyo ka dhawaaj. Waxaa muuqata marka labadan ciyaaryahan kaftan adag inay isku rideen. Bernardo Silvana saaxiibkiis Bruno Fernandes meel ayuu iska saaray, marba hadduu leeyahay koobab meesha la imaaw ee dabcan hal ciyaar bandhiga aa sameysa ku faanin, annagoo waxaas wax ka badan sameyn oo dabcan ma faanayno. Daawadayaasha qiimaha badan, English Premier League walaac cusub ka soo baxay. Waxay u badan tahay mashruuca Project Restart in dib loo dhigo 26-ka June Premier League uu bilowdo. Tani kama celin doon, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Premier League Isniinta ama 18-ka May tababar dhammaystiran ay bilaabaan tababar wadareedkii la wada sugaya, laakiin weli waxaa la sheegay macallimiintii ciyaartooyda inaysan saxiixin buuggii protocolka, 100% aysan ku qancin. Sidaa darteed waxay u badan tahay Premier League 2 toddobaad in dib loo dhigi doono. Halkii uu bilaaban lahaa 12-ka June, wuxuu bilaaban doonaa 26-ka June. Waana aragtida ay qabaan macallimiinta EPL badankooda, ay leeyihiin tababar dhammaystiran oo muddo bil aan sameyno, markaas ay ciyaartooydan Premier League dabcan ciyaari karaan. Odayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga. Maanta ciwaanada waxaa qaadanaya.
Kooxaha Talyaaniga dabcan inay Isniinta si rasmi u bilaabi doonaan tababar wadareedkii la wada sugayo. Waxaana la sheegay dabcan maanta oo Axada diyaargarow ugu dambeeyay kooxaha Talyaaniga inay ku jiraan si ugu hoggaansamaan shuruucda dowladda Talyaaniga ee u dejisa caafimaad qabka ciyaartoyda, macallimiinta, agab kala duwan la adeegsanaya. Sidaa darteed ciyaartoyda iyo kooxaha Talyaaniga waxay diyaar u yihiin guidelines-ka dowladda inay raacaan. Isniintana tababarka ayaa bilaaban doona oo koox walba tababar waxay samayn doontaa wadareed ah. Balse iyadoo xaalka halkaas maray, haddana kooxda Parma akhbaar aan wanaagsaneyn ayaa kasoo yeertay kadib markii Parma ay shaaca ka qaaday laba ka mid a ciyaartoyda kooxda in laga helo coronaviruska. Sidaa darteed kooxda Parma waxay sheegeen labadan ciyaaryahan karantiin in la gelin doono, laakiin tababarka Isniinta ay bilaabi doonaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte wuxuu u diray fariin adag dhammaan kooxaha Talyaaniga, wuxuu dhahay shuruucda hala ilaaliyo. Sidoo kaletana mas-uulka ugu sare dowladda Talyaaniga wuxuu leeyahay tababarka waan ogolaan doonaa, noloshana caadiga kusoo laaban doontaa laga bilaabo Isniinta, laakiin waa in dabcan shuruucda loo hogaansamo, dowladdan lala shaqeeyo, ayuu ka dhawaajiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Roma waxaa la sheegay markaan in iska soo fasixi doon daafaceeda ugu muhiimsan Chris Smalling, maadaama amaha uu kula joogo kooxda Manchester United. Waxay diideen hoos inay u dhigaan qiimaha ay ku doonayaan 20 milyan oo euro, halka kooxda Roma keliya diyaar ay ka tahay 10 milyan ilaa 12 milyan oo euro. Sidaa darteed Chris Smalling wuxuu dib ugu laaban doonaa garoonka Old Trafford markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Kooxda Roman waxaa u qorshaysan inay gacanta kusoo dhigaan daafacyada kale eh Jan Vertonghen kooxda Spurs u ciyaaro, Kevin Akpoguma u ciyaaro kooxda TSG Hoffenheim iyo ninka lagu magacaabo Jean Clair Todibo haatan amaah kula joogo kooxda Schalke 04, balse milkiidiska leeda kooxda Barcelona. Saddexdaa midkood ayay soo qaadan doontaa. Haddii aan fiirno jaraa'idada Talyaaniga, ciwaanada ay sameynayaan waxaa qaadanaysa kooxda Borussia Dortmund. Talyaaniga maanta waxay ugu yeereen Haaland antivirus ay ugu yeereen, sababta waxay dhaheen coronaviruska dunida ka jiray saameynta xoogan waxaa ka qaatay ninka lagu magacaabo Haaland oo dabcan gool ku bilaaba Bundesliga Jarmalka la amba qaaday. Sidaa darteed waxay leeyihiin jaraa'idada Talyaaniga, marba haddii la amba qaada Bundesliga, maxaa diidaya Italian Serie A in la amba qaaday? Sidoo kaleeta shabakadaha Talyaaniga waxay qoraan ciwaano ay ka mid yihiin kooxaha Juventus iyo Barcelona cilaaqaadka dabcan u socday heshiiska dhexmari doona waxaa qayb ka ah Miralem Pjanic inuu aado dhankaasi Barcelona, halka ciyaartoyda ay ka mid yihiin Arthur Melo, Nelson Semedo imaan doonaan kooxda kubadda cagta Juventus. Xitaa waxaa la sheegay Jean Clair Todibo inay macquul tahay in kooxda Juventus la siiyo, Mati De Sciglio ee kooxda Barcelona qaataan. Sidaa darteed shabakada caanka Tutto Sportivo waxay leeyihiin waa hubanti ganacsi adag ayaa xagaaga dhexmari doona kooxaha Barcelona iyo Juventus. Dhinaca kale shabakada caanka Gazzetta dello Sport waxay wareysi gaar la yeelatay legendiga weyn ee kooxda AC Milan Alessandro Costacurta, wuxuuna maamulka Milan ka baryay inaysan fasaxin Paolo Maldini. Costacurta wuxuu leeyahay Maldini waa astaanta kooxda Milan, shaqadiisa agaasinimo ha sii wato. Wuxuu leeyahay haddii Maldini meesha laga racdeeyo, taageerayaal badan ayaa ka niyad jabi doonaan in kooxda Milan mustaqbalka dhow ay soo laaban doonto. Dhinaca kale shabakada caanka Corriere dello Sport waxay warbixin kasoo qortay kooxda Inter Milan. Macna Antonio Conte wuxuu leeyahay waqti cayiman hala sheegay xilliga horyaalka uu bilaaban doono. Sidoo kalena Antonio Conte wuxuu ugu baaqay dhammaan kooxaha Talyaaniga si adag inay ugu hoggaansamaan shuruucda dowladda ee dejisay. Dhinaca kale Antonio Conte waxaa la sheegay qalqaalo xoogan wuxuu ugu jiraa saddex ciyaaryahan oo si bilaash uu ku heli karo. Ciyaartoydaas waxaa kamid ah Dries Mertens oo u ciyaara kooxda Napoli, Edinson Cavani oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo Pedro oo kooxda Chelsea u ciyaaro. Dhammaan saddexdan ciyaaryahanba kooxda Inter Milan waxay ku heli kartaa si bilaash ah, maadaama xagaagan uu dabcan qandaraaskooda soo idlaan doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka haddii aan firino ama wararka haatan ii muuqda in kooxda kubadda cagta Juventus ciyaaryahankeeda Adrien Rabiot u sheegtay inuu isku diyaariyo ku biiritaan kooxda Manchester United, wuxuuna qayb ka noqon doonaa heshiiska Paul Pogba ay kusoo qaadanaysa kooxda kubadda cagta Juventus. Weliba waxaa la sheegay dabcan in 50 milyan oo euro iyo Adrien Rabiot isugu dari doono kooxda United si dabcan ay usoo fasaxaan ciyaaryahan Paul Pogba. Tutto Sportivo waxay leeyihin xagaagan waa xagaag ugu macquulsan ee Paul Pogba 4 sano kadib uu dib ugu soo laaban doono magaalada Torino. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka ugu dambeyntii Franck Yannick Kessie kooxda Milan dib ayuu ugu soo laabtay ciyaaryahankan, wuxuuna kasoo duulay dhankaasi Ivory Coast kadib markii muddo 2 bilood iyo ka badan uu ka maqnaa garoonka San Siro. Haatan waxaa la sheegay Franck Yannick Kessie in la geliyay karantiil oo 2 toddobaad ayuu karantiil ku jiri doonaa. Markuu karantiilkaas dhamaystay kadib ayuu ciyaartoyda kooxda Milan soo dhexgeli doonaa, kadibna tababarka uu qaadan doonaa. Bal markaanaan fiirina daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin gudaha Spain ka jiro. Gudaha Spain ciwaanada waxaa qaadanaya dhammaan 20 kooxood Isbaanishka, maadaama Isniinta tababar rasmi ay bilaabi doonaan. Waxaana la sheegay koox walbaba inay ku bilaabi doonto tababarka 14 ciyaaryahan ka badan ma imaan karaan xerada tababarka. Kadib waxay noqon doontaa toddobaadka xiga ama Isniinta dambe in loo ogolaan doono koox walbo 25-ka ciyaaryahan ama 26-ka ciyaaryahan u diiwaan gashay inay dhammaan tababarka wada imaan karaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay toddobaadkan waa toddobaad u muhiima kooxaha La Liga Spain. Waxaana la eegi doonaa siday u dabaqi doonaa shuruucda dowladda Spain u dejisay, ayadoo dowladda Spain ku garab taagan tahay kooxaha La Liga Spain horyaalka in si rasmi u bilowdo 13-ka bisha Juun, sida shabakada Marca ay soo daabacday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Mundo Deportivo waxay daawacaysaa daafaca kooxda Barcelona amaada kaga maqan Jean Clair Todibo. Shalay waxaa soo gaaray dhaawac dhanka muruqa kulankii Borussia Dortmund Schalke 04 dhexmar ciyaartii derby matchka Bundesliga Jarmalka lagu ambaqaaday. Sibdara daafacan Faransiiska dhaawac dhanka muruq ayaa gaarwaana la bedelay. Haatan Barcelona waxay dabcan u kuugali doonaa muddada uu garoomada ka maqnaan doono Todibo, maadaama asigoo 2 bilood kubadda ciyaaran dhaawac dhanka muruqa uu gaaray walaac xoogan laga muujinayo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira gudaha Spain haddii aan fiirin waxaa qayb ka ah in dabcan tababarihii labaad ee xul kubadda cagta ee Masar, mas-uulka lagu magacaabo Hani Ramsey, wuxuu shaaca ka qaaday Maxamed Salah inuu ku dhawaado xagaagii 2018 inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kadib markii uu ka niyad Jabay in Liverpool laga qaaday Champions League sanadkaas, laakiin ugu dambeyntii Saalax saacadii ugu dambeeyay go'aankiisii bedelay, wuxuuna qaatay go'aan ah inuu kooxda Liverpool sii joogo. Sidaa darteed Hani Ramsey, tababarihii labaadii hore xulka Masar, wuxuu leeyahay Saalax go'aankii uu qaatay uu ku saxsanay oo Liverpool markii uu la sii joogay seasonkii xigay ama xagaagii xigay wuxuu kula guuleystay Champions League, haddana wuxuu leeyahay Premier League ayuu la qaadi rabaa. Marka wuxuu leeyahay Maxamed Saalax waa ciyaaryahan adkaysi badan, go'aankii uu qaatay kooxda Liverpool uu kula joogana dabcan wuu ku faa'iiday. Sidoo kale jaraa'idada Spain dhammaantood waxay maanta ka sameeyeen ammaantay usoo jeedinayaan Bundesliga Jarmalka oo soo laabtay iyo hogaaminta geesinimada uu muujiyay Haaland. Waxay leeyihiin dunida idil waxay tusaale u noqdeen Bundesliga Jarmalka in la ciyaari karo kubadda cagta, noloshan caadiga kusoo laaban karto. Saa darteed jaraa'idada Spain waxay maanta ammaan usoo jeedinayaan Bundesliga Jarmalka iyo wacdaraha u dhigay wiilka lagu magacaabo Haaland. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo elinana. Fadla fikirka ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.